Madaxweyne, saaka kalluunkaas xalay soo gaadnay waa ujeeddaa, meel aan ku qalanay ayaa waa la'nahay.
Hooyadaa dhaqaalay ka ilaali dhaawaca, dheeldheelna ha u arag. Waa lafdhabar haweenoo nafta dhiiri gelisoo dhiiga ku shubaysoo.
Waxaan ahay muwaadin Puntland u dhashay, 30 sana xeebtaan ka shaqaysanaya.
Kalluunka oo aan gacanta ku hayo waa mid ka mid a khayraadka ilaha dhaqaale ugu badan ka soo xereeyaanin dadka gobolka Bari. Se nasiib darro, dadka ka ganacsada kalluunka maantay waxa ay joojiyeen dhammaan shaqooyinkii ay hayeen kadib markii loo sheegay inay ka guuraan oo ay banneeyaan goobtan aan ku suganahay oo ah goobta ugu weyn ama kawaanka kalluunka ugu weyn ee dadkan ay ka ganacsan jireen.
Ganacsatada kalluunka oo mudaharaad ku dhex maray wadooyinka halbuulaha ee magaalada Boosaaso waxa ay wataan boorar uu ku xardhan yahay halkudhigga ah "Jooji barakacinta kalluumaysatada." Waxay u badan yihiin waalidiin carruurtooda iyo qoysaskooda ka quudin jira waxa ay ka soo saaraan ka ganacsiga kalluunka, balse maanta ma aysan gadin lagamana gadin wax kalluuna. Waxay kalluumaysatadan oo garbaha ku wata kalluunkii ay soo dabteen maalmo ka hor sheegeen inaysan haysan meel ay ku kaydiyaan kalluunka, iyaga oo ka cabanaya badka ay ku fadhido goobta loo wareejiyey oo ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn meeshaas inay ka ganacsadaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayay codsigan u direen.
Hooyadaa dhaqaalay ka ilaali dhaawaca, dheeldheelna ha u arag. Waa lafdhabar haweenoo nafta dhiiri gelisoo dhiiga ku shubaysoo dhallinyarada korisoo waayeelka dhowrtee. Dhakhtar weeye dhayi kara dhaawaca ku gaaree. Waa dheemar iyo luul qalbigeenna dhaydoo inoo dhabar adeegto. Dhaliil ma laha hooye, allow naarka dheere. War hooyada yaaya beereedka idinku soo korisay, idinkoo wasiira ah, oo maanta mas-uuliyadda noo haya oo xildhibaana ah. Hooyadii waxaa laga yaabaa nin walba inay hooya soo karisay oo dhexda u xiratay, maantana sidii bay u taagan tahay. Hooyanimada ciseeya nagu sharfa. Waxaan leenahay cabashadeeda si deg deg inagu soo jawaabta.
Cabdulaahi aana, waxaan ahay muwaadin Puntland u dhashay, 30 sana xeebtaan ka shaqaysanaya. Meel baa nagala soo kiciyey haddii kalluumaysatada gobolka Bari aana, meel baa nagala soo kiciyey, dowladdaana dejisay. Haddana nin shaksi oo shacab eh baana dhahaya baastoor intuu soo qaatay guura guura dhahaya. Marka madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne, shacabkaagana muwaadiniintii baana, madaxweyne, waxa ka naga qabo gurigood waana wada socdaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsaynaa, madaxweyne, hoos noo eg shacabkaagana anaga.
Baanahay kalluunkii saakay meel lagu qalo male. Kalluunka saaka hallaabay anigaa iska lahaa, ma garat, waana xumaaday. Dadka gaadiidkana oo xumeeyey kalluunka xumaaday baana ka mid ahaa. Marka waxaan doonayaa, madaxweyne, inaan meel aan ku dejinaan weynay gaadiidka kalluunka. Maanta waa saaran yahay, meel alla meeshaan geynaan weynay, meel aan ku dejinaan waa laanahay. Gaadiidkii kalluunka waa saaran yahay.
Madaxweyne, saaka kalluunkaas xalay soo gaadnay waa ujeeddaa, meel aan ku qalanay ayaa waa la'nahay. Meeshii aan u wadnay qofal ayaana laga saaray.
Halo, halo.
Ma garatay? Madaxweyne, waa inaa wax noo qabataa. Kalluunkii 7 beri aan badda ku maqnay. Saaka wax iga iibsada waa waay, meel lagu qalanna waa waay. Ma garatay? Meel aan ku gatana waa waay. 7 cishaa maqnay, 7 cisho badda ayaan saarnay, laash ayaan saarnay. Kalluunka laashkii uu saaran yahay. Meel aan ku baraf ma hayo, waxaan aan ku samaynayo ma hayo. Madaxweyne, madaxweyne, adaa wax noo qaban kara. Ma garatay?
Dadka dhulka u dhashay oo cashuurta laga qaadayo oo maalin walba la barakicinayo, waxaan u aragnaa, mudane madaxweyne, dhibaato. Haddii aanan ahayn muwaadin shacab ah oo ka Puntland u dhashay, de hana loo sheego. Haddii aanu nahay dadkii Puntland u dhashay oo aad codkooda iyo aqlabiyadooda iyo rabitaankooda ku timina, waxaanu kaa rabnaa inaad ka soo jawaabto arrintaas.
Dhammaan ganacsatadii iyo shaqaalihii halkan ka shaqaynayay waxay saakay magaalada kula dhex wareegayeen, sida dabcan aragteen ee booran. Halkan oo ah goob dabcan loo diyaariyey ayna yaalaan talaagadaha iyo weliba facilitiga kale ee loogu talagalay in shaqada kalluunka ay ku socoto ayaa halkan iska yaalla. Waxaana ay dadku sheegeen in goobtan ay doonayaan inay sii joogaan, balse aysan suurtagal ahayn maadaama laga wareejiyey. Gebi ahaanba halkan maanta wax kalluuna laguma kala iibsan, mana iman, mana aysan soo degin. Waxaa loo wareejiyey goobtan aad dabcan aragteen ee aanu soo duubnay oo ah goob baaxad ahaan aad uga yar goobta halkan ku sugan nahay. Dadkuna waxay ka cabanayaan waa wareejinta goobta loo wareejiyey.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.